Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada ikhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan diiradda ku saari doonaa waxyaaba badan oo caalamka ka dhacay ayaan sidoo kale soo ururin doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, booqo janaalkeena Qays iyo Qiso ama Qiso iyo Qays oo aan halkaa ku bahayno documentary xiise badan, isla markaana aad ka heli doontid. Haddii aanu ku horeyno xidiga Edouard Mendy oo isagu maanta aan baahinay XX ama xaqiiqooyinka noloshiisa, isla markaana muuqaalkan kii ka horreeyay isagu ahaa, ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaaba dhowr oo ku saabsan musharaxnimada abaalmarinta Ballon d'Or. Ninkan warbaahinta dalkaasi Senegal, midkaas la yihahdo Senego, oo ah jaraa-id kasoo baxa waddanka, ayaa wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada isagu inuu kamid noqdo ama musharax inuu yahay abaalmarinta. Wuxuu yidhi: "Aniga kubad dahab kama fikerayo, kuma dhahayo ani ma noqon karayo musharax." Wuxuu yidhi: "Xilaareed cajiiba Chelsea la qaatay," buu yidhi, laakiin haddana wuxuu yidhi 6 bilood marka la eego in waxa aan ku sameeyo wax fiican ba ii ahayd, buu yidhi. Wakti ayaana ka harsa abaalmarinta xitaa Ballon d'Or-ka. Sidaas daraaddeed rag badan baa markaa musharaxiin, buu leeyahay, laakiin hadaafteedu waxay tahay Chelsea in marka aan caawiyo, buu leeyahay. Marka ninka la yihahdo Mendy sidaas buu kaga hadlayaa, goolhayaha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Waxyaaba dhowr ah buu isagu kaga hadlay Chelsea. Barnaamijkeena qeybtiisa horeba Chelsea buu u badanya. Marka la eego Chelsea, waxaa leeyahay waa la kala kicinayaa. Thomas Tuchel kooxdu shub baa looga sii dhigaya baa leeyahay. Weliba xitaa xidigo keeda baa loo soo wadaa. Waad ogeed inuu City buu inta qabsaday iska caradisay, siduu doono uu ka yeeshay. Waa garaacaya hadduu yihi tii uu ku dhigay waa la ogaa. Marka Roman Abramovich ayaa doonaya kooxda boqolaal milyan socda inuu geliyo, weliba xitaa xidigo dhowr u keeno. Midda koowaad waxaa leeyahay Erling Haaland bay 170 milyan suuqa marka u geli doontaa, isla markaana bangi ugu jebin doontaa. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxay doonayaan difaac inay soo qaataan, waana sababta keenaysa Varane inay marka u tartamaan iyo Kounde iyo rag kale. Okay, waxay doonayaan markaasi xidig kale oo markaa difaaca marka ay keenaan in Reece James isagu dambeed uu noqdo, isla markaana Azpilicueta isagu difaacyada dhexe isagu ula ciyaaro, xitaa qad dhexe laacib kale ayay doonayaan, isla markaana Hofmann iyo rag kale ayaa la xiriirinaya oo iyagu garbaha ka ciyaara. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea xitaa Adama Traore ama Hofmann ama rag kale ayayba doonayaan iyagu markaa nasiibkooda inay u tijaabiyaanoo safkooda ay keenaan. Haddaba shabakada Telegraph xitaa waxay leedahay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea rajo weyn bay ka qabtaa xiliyaareedkan inay go-aamiso xidiga la yihahdo Erling Haaland. Fiiri, Telegraph waxay leedahay ninkan wuxuu dalbanayaa 300,000 oo ganiga sterlinka. Dhibaatana kuma qabto, Roman Abramovich waa bixinaya ninka, dhibaatada dhibaato kama jirto taa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay Dortmund oo iyadu doonaysa markaa in 150 milyan ay ku qaadato, laakiin naadiga kubadda cagta Blue Chelsea markii hore waxay doonaysa 68 milyan oo lacagaha madaxiisa dul saarana wiilka inay shubaan, isla markaana yidhahdaan waa ku kala tagneen ugu kala wada. Laakiin sheekadu ma soconayso. Dortmund waa diidan tahay markaasi 68 milyan, 150 milyan keena qaata bay leedahay. Marka waxaa leeyahay horumar weyn bay ka sameynaysaa Blues oo noocma aad bay markaa ugu kalsoon tahay ama ugu dhow markaa u rajeynaysaa inay heshiiskan qaadan karayso, inkastoo waqti uu ka horeeyo suuqa, weliba xitaa tartanka Euro la isla aadayo aanu arki doono. Marka halkaana blo baanu kaga gudbi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Gunners Arsenal ayaan eegi doonaa. Arsenal xidigo dhowr baa loo keenayaa, weliba xitaa shax baa laga sameeyey shaxdooda xilciyaareedka. Ma sahlana wiilka Onana iyagu inay soo qaataan ninka xitaa markaa ganaxka dulac waad ogeedeno arrimo markaa darooga waxaa saas oo la xiriira. Gabriel iyo Holding ayaa markaa difaacyada dhexe loo doortay. Klich ayaa markaa la siiyey si dambeedka midig, Tierneyna waa xidiga dambeedka bidix. Ruben Neves iyo weliba ninkii kale ahaa Partey ayaa xidigaha qadka dhexe la siiyey. Xidiga Odegaard lagu daray Saka, Smith Rowe ayaa waxay yihiin kuwa markaa ciyaaraya garbaha. Afka horena Aubameyang. Xitaa warar baa soo baxaya Partey isagu inuu doonayo kooxda inuu isaga tago, sababta uma arka baa layidhi wax badan inuu sameeyo. Marka shaxdan waxay yihiin shaxda marka xilciyaareedka dambe ay kusoo shir tagi doonaan baa leeyahay. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa hotel cusub uu ka furanaya magaalada Madrid. Odaygii Ronaldo waa ka Ronaldo isagu waa kaay, waa shaqaysanaya. Maxaa yeelay waxaa leeyahay odagu waa istuutuusinaya, shaqadiisu waa iska wataa isagu, bulonigana waa ciyaaraya, dunidan kalena waa kayo waa wadaya. Haddaba gabadha saaxiibta la Georgina ayaa waxay soo dhigtay sawir ay ugu hambalyeynayso ninka Cristiano barteeda rasmiga Instagram-ka, waxaanay ugu hambalyeynaysaa odagu shaqada adag uu qabtay iyo weliba markaa sida uu ahaa markaa uu sameeyey in hoteelka cajiibka isagu uu sameeyo. Sawirkan ayaa la arkay marka gabadhan meesha ugu sarreysa hoteelka iyadoo taagan, islamarkaana sawirka soo dhigtay u hambalyeynaysa. Waxaa leeyahay hoteelkan weyn wuxuu noqon doonaa mid dhawaan laga furayo magaalada Madrid ee waddankaasi Spain. Gabadha saaxiibta laha ee Georgina ayaana sheegtay marka hotelku diyaar garowgiisa waa soo dhameeyey. Odaygii Ronaldo ahaa ayaa marka hotelka kale marka waxau yahay mid ku darsoomi doona hoteelada kale uu leeyahay. Ninka hoteeladiisu hal iyo laba maaha.
Hoteelo badan buu isagu leeyahay. Bartamaha Madrid ayuu markaa isagu hotelka ka furayaa baa leeyahay. Warar badan oo dunida kubadda cagta ayaa inoo soo socdo, laakiin waxaan geli doonaa cadaalad baan sameynaynaa bay leedahay Barcelona. Barcelona waxay leedahay cadaalad baan sameynaynaa, macnaha Vinicius Junior goolasha uu luminayo nin lamida oo goolo lumiya iyo Barcelona markaas inkastoo Dembele isagoo xitaa markaa birta uu ku dhiban yahay, haddana mid kasii fiican oo luminta kusii takhasusay inaan raadino waa bay leeyihin. Ha ilan cadaalad ka hadday intaa bixiyaan oo maalintii 20 gool marka uu lumiyo bishii ninka la yihahdo Vinicius, xidig kaleo dhankaa kale ka lumiyana waa in loo baahan yahay. Hadda marka Barcelona waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan soo qaadano Mr Raheem Sterling. Adiga adduunyada waa kaa. Barcelona marka waxay ku leedahay waxaan soo qaadanaynaa Raheem Sterling. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Barcelona in dareenka ay kusii jeedisay wiilka la yihahdo Raheem Sterling. Weliba xitaa heshiis dhaafsi baa jirayo, waan kaga hadli doonaa xubinteena labaad ee suuqa, halkaa baan udhiganaya. Laakiin goor dhaweyd warar la bahiyay Sky Sport, warkan ani marka hore waxaan umalaynaya iska falaad miya sheekadu waa side, laakiin warku waa dhab marka la eego. Sky Sport ayaa waxay tilmaamaysaa marka Barcelona in ay danaynayso ninka la yidhaahdo Raheem Sterling. Fiiri, waxaa leeyahay laacibka Ingiriiska isagu lacaga waali buu qaataa. Midda kuwaad dhibaato bay ku noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man City miyay lacaga jaban ku iibin doontaa? Waa su-aal kale. Le 2023-ka buu heshiis markaa kula jiraa oo kooxda kubadda cagta ee City safkeeda uu ka tirsan yahay. Waa su-aalo kaloo miiska saaran ee la hadda jawaab aan loo hayn baa leeyahay, iyaduna waa la ogaan doonaa, waktiga ayaa ka jawaabi doona. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona marka way ogaan doontaa oo haddii markaa ninka hadda ay qaadan karayaan Cuthman Dembele, iyadoo suuqa bay dhigaysaa, isla markaan way iibin doonaan. Sidoo kale ninka le Memphis Depay bay iyagu soo wataan oo si bilaash ay ku helayaan. Cuthman heshiiskiisa inuu dhacmo doonayaan. Laporta suuqa ayuu dhiga, wuxuu leeyahay nagu kala wad. Marka hadda waxay leeyihiin Vinicius two ayay soo wataan Barcelona, markaasi waa ninka la yidhaahdo Raheem Sterling. Warkii ugu dambeeyey waa kaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay heshiis la gaaraysaa bale kooxda kubadda cagta Madrid, si amaha bay uga sii qaadanayaan ninka la yidhaahdo Ibrahim Diaz. Xilciyaareed qurux badan buu la qaatay wiilku, mustawihiisu ma xumayn. Hadda waxay doonayaan xilciyaareed kale inay la sii qaataan oo kooxda kubadda cagta AC Milan ula sii joogo. Waxaana wararkoodii ka imanaya waddanka Talyaaniga ay sheegayaan labada naadi inay ku heshiiyeen hal xilciyaareed oo kale inuu sii joogo wiilka magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta iyadu markama diidi doonto marka Milan. Kubadda cagta Gunners Arsenal waxay heshiis ka saxiixatay baa leeyahay wiilkii Smith Rowe ahaa. Ilaa 2023-ka ayaa markii hore la tilmaamay inuu saxiixayo, laakiin hadda ilaa 2026-ka ayuu qalin ku duugay. Wararkoodil waxay tilmaamayaan tafaasiisha wiilkan ayaa la sugaya maalmaha soo aadan, ayaana sheekadiisu ay kala cadaan doontaa, isla markaana aad baa loo tilmaamaya. Shabakada markaa Sky Sport waxay tilmaamaysaa wiilkan in qalinka uu ku duugay ilaa 2023-ka oo markii hore la sheegay, laakiin markii dambena 2026-ka bay noqdeen sheekada. Marka tafaasiil kale baa laga sugaya Arsenal iyo Smith Rowe, marka sidaas bay iyagu isu ahaanayaan. Haddii aanu egno nadiga kubadda cagta ee Manchester United, Shayaatiin alxumur, waxaa laga soo diiday dalab ay ka gudbisay wiilka la yidhaahdo Christian Romero. United waxay doonaysa iyadoo xidigo dhowr inay iskugu keento. United horyaal ma qaadida baryahan lagu wareeriyey, koob ma qaadi baa lagu wareeriyey baryahan. Iyaga horta waa dadaaleen, aakhiru saa waa soo ordayaan, aakhirka markuu yimaado taladii baa ka wareereysa. Markaasaa markaa ninkii Solskjaer ahaa xaalku ka xumaanaya. Waxaa aragta haddana wixii waa wada dumayeen, haddana meel cusub baa laga soo bilaabay, xilciyaareedka waa lasoo dhisay. Iyaga fiiri, xilciyaareed fiican bay ku bilaabanayaan, waa dadaalayaan, waa wadayaan, waa wadayaan, aakhirkay wareereysayo tartanka waa soo soconayaan. Semifinalka fiiri, shan jeer bay markaas iyagu semifinalka yimideen, hal mid ay finalka ugu gudbeen. Halkii finalna Villarreal oo Villarreal ah, maca kulli ixtiraam, laakiin haddana Villarreal marka la eego iyo Man United awoodeedu, war xidigaha kaydka hadday ku ciyaaraysa waxaa leedahay Villarreal waa laga badinaya. Ha macnaha awoodda mar walba 90% waxaa siinaysaa Manchester United, sababtoo imkaaniyaadka labada dhinac aad bay u kala duwan, laakiin haddana waa ka wareereysaa. Hadda xilciyaareedkan waxay rabaan wixii xidiga adduunyada jooga inay isugu keenaan. Hadda Christian Romero ay dalab ka gudbeen baa layidhi, isla markaana Atalanta buu ka tirsan yahay. Waa dambeed marka wiilka isagoo cajiib ah. Nadiga kubadda cagta Atalanta waa diiday 39 milyan inay qaadato, 52 milyan baa laga dalbaday Man United. Waxaa la yidhi 52 milyan keena haddaad dooneysaan wiilkan, haddii aad doonayna nagu kala wada. Ha haddaad dooneysaan wiilkan 12 milyan keena, ma diideen, nagu kala wada oo 52 milyan o 52 milyan keena baa leeyahay. Marka 39 milyan ilaa 52 milyan baa lakala joogaa Christian Romero sheekadiisa. Difaacii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Arsenal, Kooxahaasi ninkii usoo ciyaaray wuxuu ka hadlayaa ninka u dhashay waddanka Belgiumko, ninka la yidhaahdo Romelu Lukaku. Wuxuu leeyahay Lukaku sheekadiis sheek kale waay. Ninka Lukaku ani haddaan arka waaba yaabay buu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa Lukaku sida markaas isagoo garoonka meel kasta u maamulayo. War wuxuu yidhi garoonka marka uu soo galo Lukaku xulka qaranka waddanka Belgiumka meel kasta waa qabsanaya buu yidhi. Weli xitaa uu yidhi isagoo jooga annaga qalbigaa noo degan, asile kusoo daynaynaa buu yidhi. Annaga Ingiriis keena, Spain keena, waa soo daynaynaa, waa qarbudaya wixii dhamaa, waa meel buu saarayaa. Wuxuu leeyahay ninka hadduuba qalbi annaga garoonka noogu jiro qalbiga waa noo qabooban yahay marka la eego. Wuxuu leeyahay ninka isagu wax walba in la xaqiijiyo waa nagu hogaamin karayaa sanadkan buu leeyahay. Ha sanadkan ma jiro macnaha sanad aan kaga dhownahay buu isagu qabaa. Wuxuu leeyahay marka sanadkan wax badan baan samayn karnaa, waan ku guuleysan karnaa, waana markaa samayn karaynaa buu leeyahay. Geesta kale Lukaku wuxuu u arkaa rajada kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa waa xulka qaranka waddanka markaa Belgium, kooxda Belgiumka marka inaan ku guuleysan ayaaba suuragala koobka Euro buu leeyahay. Wuxuu yidhi awood ayuu leeyahay, waa dagaalamaya, awoodiisa jiraaneed, orodkiisa sida u gaminayo, goolashiisa, war waxay naga yeelayaan buu yidhi. Ninkan waa cajiib buu leeyahay. 96 gool baa lagu dhaliyay, 60 gool ninka marka 96 kulan 60 gool lagu dhaliyay. Marka waxaa leeyahay wiilka xulka qaranka waddanka Belgiumka isagu inuu u keenaaba suuragala koobka Euro. Marka waxaa suuragala koobkaba in laga dejiyo Brussels baa leeyahay Lukaku, marka waa suuragalo. Marka waa ka xubinta wararkeena waa naga intaa. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xubinta suuqa muuqaalka xiga aad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena.